Meydka waa in la aaso, bilaa shuruud lagu aaso. Yaa loo aasaya hadday noqoto? Waxaa loo aasayaa qaranka. Waa inay xukuumaddu si cad u sheegto, waar halkaa ciqaab ay nagaga socota meydkaa ina dul yaalla maalin walba ee la leeyahay ilaa qofkii wax dilay lasoo helo. Haddiiba la waayo, miyaynoo qurmayaa? Miyaynu haysanaynaa xuquuqdii meydka? Miyaynu waajibaadkiisii gudanay? Maya, dembi bay nagu wadatay. In laga hadli waayo oo runta laysu sheegi waayana waa ciqaab. Dembiilihii waa lagu maqan yahay. Haddiiba la waayo oo uu baxsado, ila waana baxsadaan, waana la qabtaaye.
Xukuumaddu waxay tidhi dil qorshaysan buu ahaa, 85% waanu haynaa sida iyaguba sheegeen. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, sidaa ay xukuumaddaadu sheegtay, waxaan u baahannahay dilkaa qorshaysan ee la sheegay ciddii qorshaysay iyo ciddii dilka fulisay labadaba waan u baahannahay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo amar deg dega ku bixisay in meydadka labadii yaryare ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa la aaso. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku fashilantay inay gacanta ay kusoo dhigto ninkii dilaaga ahaa ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada. Waxaa kaloo hadlay Suldaan Qabile oo diiday in isagana la aaso meydadka labada yaryar ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Fariin culusna hawada u mariyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire. Suldaan Qabile waxa uu yidhi: xukuumadda waxaan uga fadhinaa oon ka sugaynaa in ay soo qabtaan ninkii dilaaga ah ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada. Wuxuu yidhi: meydka la aasi maayo, waa 8 cisho ayay tallaagada ay ku jiraan labadaa yaryare ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Weli alaankaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amnigooba gacanta kumay soo dhigin ninkii dilaaga ahaa ee dhagarqabaha ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amartay in la aaso meydka. Reerkii inamada yaryar laga dilayna waxa ay taagan yihiin: meydka aasi mayno ilaa intaanu helayno ninka dilaaga ah ee xukuumaddu ay gacanta ay kusoo dhigayso. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay ku fashilantay inay soo qabato ninkii dilaaga ah ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada. Haddaba Suldaan Qabiile oo si adag ula hadlay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay oo yidhi: ilaa inta aad soo qabanaysaan meydkaasi tallaagada ayuu nuugu jiraya, maalinka lasoo qabto ayuunbaan aanu aasaynaa. Xukuumaddu waxa ay doonaysaa marka meydadka la aaso in la wada hadlo. Weligeed Somaliland 34 sano ay jirtay dil noocan oo kale oo argagaxi kamuu dhicin. Nin in suuqa bartanka magaalada Hargeysa wax ku toogto oo haddana magaalada Hargeysa lagu dhex waayo, weligeed forever Somaliland kamay dhicin. 34-kaa sano ay Somaliland ay jirtay. Dilalkii ayaa ku soo badanaya gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Suldaan Qabile waxa uu yidhi: dilkan wuxuu ahaa dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyey oo balaynka marka horeba la sii dejiyey. Ninka ma diyaarad baa qaaday? Waa maya. Ninka halkuu maray? Laamaha amnigu waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo qabtaan. 8 cisho ayay inamadaa yaryar ee suuqa bartinka magaalada Hargeysa lagu toogtay yaa meedadkoogu ay ku jiraan tallaagadda. Xukuumadda inay maanta af buuxa ay tidhaahdo waanu aasayna oo aasa, inay amar ay ku bixiso, wax laga sugayay iyo wax looga fadhiyey maaha. Labada yaryar eheladooda waxaa la sheegay mid inay hooyadii ay indhalaadahayba, keligii wax inana ay dhashay, habeen iyo maalina ay ka dul ooyeyso dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qolka meydka. Haddaanay xukuumadda aanay maanta aanay u damqanayn oonay la dareen ahayn faamiliga maanta dhibaataysan ee dhibaatadaasi ay soo gaadhay ee inamadoodii yaryaraa lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa, inay maanta xukuumadda ay tiraahdo ninkii waanu weyno, waanu soo qaban weynay, meydadka aasa, wax looga fadhiyey iyo wax laga sugayey maaha. Haddii sidan dilkan Yaa lagu waayo, Somaliland dilal kaloo ka waaweyn ayaa ka dhici doona. Waxaa la yidhi yaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Inay xukuumaddu af buuxa ay tidhaahdo meydka aasa lagama sugayn, wax looga fadhiyana maaha, faamiliga la dareenna may noqon. Dilku saaduu uga dhacay gudaha magaalada Hargeysa habeennimadii, te xukuumadda xilligay ka soo jawaabtay waynu arkaynay. 18 saacadood kabacdi ayay xukuumaddu ay kasoo jawaabtay, ay kana hadashay dilkaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Waa ayaan daro oo waa nasiib daro in suuqa bartanka magaalada Hargeysa laba yaryar oo dhalinyara inta lagu toogtay, welina aan gacanta lagu soo dhigin ninkii dilaaga ahaa ee dhagarqaba ahaa. Suldaan Qabile suldaanka badan maaha, waa suldaan mabdi'iisa mar walba ku taagan. Hadalku markii hore uu yidhi ayuu iminkana uu ku taagan yahay. Markii lasoo daayay, warmeydka aasi mayno ilaa intaad ninka yaa qacanku dhiiglaha ee dhagarqabaha ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada, ilaa intaad soo qabanaysaan, meydkaasi annaga talaagada ayuu noogu jiraya. Hortu meydku xurmo ayuu inaga mudan yahay. In dadkii dhibaatadu ay ku dhacday, faamiligii, inay xukuumaddu si wanaagsan ula hadasho, oy si fiican ula xaasho, ay si fiican wax uga dhaadhiciso ayay ahayd. Xukuumaddii yaa laga sugayay inay soo qabato ninka ayaa waxay af buuxa reerkii ay ku tidhi, yaa ninkii waanu soo qaban weyno, waanu weynay, meydadka aasa. Maxaa lagu aasi labada yaryar ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa ee aan qacanku dhiiglihii aan qacanta weli aan lagu soo dhigin, faamiligiina si wacan aanay xukuumaddu aanay ula dareen aanay noqon? Ilan xilliga dilku dhacay iyo xilligay xukuumaddu ay ka soo jawaabtay, ay ka hadashay, waynu arkaynay. 18 saacadood baa u dhexeeyey. Xukuumaddu teella faamiliga umay dhigan. Waxa ay xukuumaddu ay qaranayso, waxaa la warkii jiraabahe cakaara wuu iman. Rabbigeen ayaanay waxba aanay ka qarsoomayn. Ninka dilka geystayna rabbigeen hadduu bini-aadanka iska qariyey, yaa xagga Rabbi yaa ayaanu ka qarsoomayn. Hadduu bini-aadanka ka qarsoomay, xagga Rabbina kama qarsoomayo. Wallay ka tag, dhiigga muslimku isma qariyo. Qofka dhagarqabihii marnaba hee lagama yaabo. Sida ninka booyadda loo soo helay ayaa ninkana sanadkay doonto ha noqoto, mar unba qacanta isagana lagu soo dhigaya. Laakiinse inay xukuumaddii dadaasho, oy dadaal dheer ku bixiso, oy jugdi ay geliso ayaa xukuumaddii looga fadhiyey. Xukuumaddan xukuumad jugdi gelisay iyo dadaal ay gelisayba maahaba. Ninka dilaaga weligeed Somaliland kamay dhicin nin dilaaya in la waayo, ninkii dilka geystay in la waayo. Weligeed Somaliland 34 sano ay jirtay, wallahi inaanay dhicin. Dilkii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee gabadha Oromada lagu dhex dilay, isla markiiba raggii dilay waxaa lagu soo qabtay one minute. Ninkan suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada waay baa loo soo qaban waayey? Bal waxaan idiin hayaa xukuumadda oo amar ku bixisay in labadii yaryaraa ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa la aaso, iyo Suldaan Qabile oo jawaabtii ugu adkeyd xukuumadda siiye oo yidhi, yaa meydadka la aasi maayo ilaa inta qacanta lagu soo dhigayo ninkii dilaagaya dhagarqabaha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Meydka waa in la aaso, bilaa shuruud lagu aaso. Yaa loo aasaya hadday noqoto? Waxaa loo aasayaa qaranka. Waa inay xukuumaddu si cad u sheegto, waar halkaa ciqaab ay nagaga socota meydka ayna dul yaallo maalin walba ee la leeyahay ilaa qofkii wax dilay lasoo helo. Haddiiba la waayo, miyaynoo qurmaya? Miyaynu haysanaynaa xuquuqdii meydka? Miyaynu waajibaadkiisii gudanay? Maya, dembi bay nagu wadatay. In laga hadli waayo oo runta laysu sheegi waayana waa ciqaab. Dembiilihii waa lagu maqan yahay. Haddiiba la waayo oo uu baxsado, waana baxsadaa, waana la qabtaaye.
Xukuumaddu waxay tidhi dil qorshaysan buu ahaa, 85% waanu haynaa sida iyaguba sheegeen. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, sidaa ay xukuumaddaadu sheegtay, waxaan u baahannahay dilkaa qorshaysan ee la sheegay ciddii qorshaysay iyo ciddii dilka fulisay labadaba waan u baahannahay.
Weydinka arkaya, waa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo amar deg dega ku bixisay in la aaso labadii yaryaraa ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Xukuumaddu waxay amartay in labada meydba hee la aaso. Waxaa diiday faamiligii yah Ayaa diiday oo yidhi la aasi maayo ilaa intay xukuumaddu ay qacanta ay kusoo dhigayso, ay soo qabanayso ninkii dilaagahaa ee labadaa yaryar ee dhalinyarada ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Suldaan Qabiile oo si adag ya ula hadlay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Suldaan Qabiile waxa uu yidhi yaa la aasi maayo meydka ilaa inta qacanta lagu soo dhigayo yaa ninkii dilaagahaa ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada. 8 habeen ayaa ay tallaagada ay ku jiraan labadii yaryaraa ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Meydadkoogu 8 habeen ayay tallaagada ay ku jiraan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland loogama fadhiyin oo lagama filay inay tidhaahdo meydadka aasa. Waxaa xukuumadda looga fadhiyey inay faahfaahin ka bixiso, inay gacanta kusoo dhigto ninkii dilaagaha ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryare ee dhalinyarada. Xukuumaddu markuu sidaa dilku u dhacay kamay hadlin. Waxay ka hadashay 18 saacadood kabacdi ya ayay ka hadashay. Faamiligii murugada iyo dhibaatada lamay qaybsan xukuumaddu. Inay maanta xukuumaddii af buuxa reerkii ay inamada yaryare ay ka dhinteen, inay maanta xukuumadda ay ku tiraahdo meydadkii aasta, yaa wax looga fadhiyey iyo wax laga sugayay midtoona maaha. Ninka dilaaga xukuumaddu jugdi iyo dadaal dheer umay bixin. Waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta, warkii jiraaba cakaara wuu iman. Waxay xukuumaddu ay qarinayso, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qarinayso iyo faamiliga ay dhibaatadaasi ay gaadhay labada yaryar ee namood yaa ay ka dhinteen ay ka qarinayso, yaa bannaanka ayuu iman doonaa. Haddii maanta ninka dilaagi uu ka qarsoomay yaa dadka, xagga rabbigeen kama qarsoomayo. Qofka dhagarqabya ee dhiig islaam daadiya yaa lagama yaabo inuu marnaba u qarsoomo. Inta dhowr sano hadday doonaan ka soo wareegaan, ninkaa marun ayaa gacanta lagu dhigi doonaa, marun ayaa gacanta lagu dhigi doonaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland af buuxa waxa ay tidhi ninkii waanu weynay, waanaanu soo qaban kari weynay, af buuxa meydadka aasta, meydadka aasta. Xukuumadda laguma fadhiyin dee inay tiraahdo meydadka aasta. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-kayna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.